Magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taas oo lagu maamuusayay xil wareejinta taliska qaybta booliska gobolka Baay. Xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo habeeyey kana muuqatay sharaf iyo kala dambeyn ayaa taliyaha cusub Gaashaanla Dhexe Sadiiq Aadan Cali Doodisho si rasmi ah xilka ula wareegay, isagoona kala wareegay taliyihii hore Sareeye Guuto Aamin Maxamed Cusmaan. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha maamulada gobol iyo degmo, saraakiil ciidan, kuwaas oo si weyn u muujiyey muhiimadda ay leedahay isbeddelka iyo xoojinta amniga. Labada taliya ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kooban oo xambaarsanaa mas-uuliyad iyo aragti, iyagoona diiradda saaray dardargelinta amniga, wada shaqaynta heedaha amniga iyo bulshada iyo ilaalinta xasiloonida.
Bacdisalaan, geedka wayba inta roogna xilkii intii shal wareegna Cornel Sadiiq iyoonay anagoo ee taliya oo qeybta hore booliiska gobolka Baay Aamin Maxamed Cusmaan. Anastayba wayba jiila maalintii xilka liig magacaaba obsadee muji, maalintii xilka loo qaado laan ku obsadaa miyi, maalintii xilka aan liig magacaaba wayba uleys badan hay koree, mas-uuliyad badan hay koraad, laakiin maalintii xilka la odeji may dhadays hanuun dadka may dhadays kulwilow makajara maysin ka codsaday shacabka intii la hadhawaay saraakiishan kale Baydhabo ka sheegays ciidanka saasa sa magaalada Baydhabo amni jilan sugaw. Magaalada Baydhabo may dhadays ma ku wareegsan hiskow, ma ku wareegsan magaalada, may ku wareegsan ciidamada booliiska 20 oonay dhowr booliis boosa liin ya kayaala Baydhabo. Intaas way baa ka shaqeeyay dadka hata hortay fadhi ya ka shaqeeyeen. Marka ciidamada laha kordhiin may fadaan may dhadays yoona ummata may dhadays an dhimriyan walaalyajow bani aadamka isku mid managadaw, lankoo may dhadays wal hun ka ere, lankoo wal sanga ka ere, laakiin may faday lan dhimri.
Hambalyo malisiinku fadaa haninsi ducaytaan arday shaqada ninka ducaytaan sinku fadaan. Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas'uuliyad qof walba saaran, mas'uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yar uu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba, iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan, qof walba inuu amnigiisa mas'uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka rabna ka codsanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Axmed, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa taliyaha cusub kula dardaarmay inuu sii dardargeliyo howlaha amni ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Runtii maanta waxaan u joognaa xaflad qurux badan oo xil wareejina. Waxaan leenahay taliya Sadiiq, soo dhowow, mas-uuliyad culus oo aada u culus ku soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu kuu fududeeyo. Mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay in la isugu duceeyo, ma ahaan in la isugu hambaliyeeyo uma baahna. Weliba markay mas-uuliyad amni tahay waa ka sii xag jirtaa. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, annagana waa kugu garabsiin doonaa insha Allah. Jananka iyo korneylka waxaan leeyahay shaqo fiican aad soo qabateen. Sideedabana askari xil lagama qaado, sargaalna waa kasii xag jira. Askari xil wuxuu qabtaa maalinta uu qorto ciidamada qalabka sida, mas-uuliyada saaran, xil u haya, markaas taasuu xil ku haya. Marka xil idinkama qaadin, xafiisyada aad fadhidaan laydinka bedelay, xafiisyo kale aad joogta, xilkii waa idin saaran yahay. Qarankiina u shaqaynaysiin, dowladdiina u shaqaynaysiin, saraakiilaad tihiin, janan iyo korneylaad tihiin, rag xil laga qaaday ma tihiin.